جاءنا رمضان شهر به نرقى يزيدنا رفقا، شهر به نرقى يزيدنا رفقا، يعلم.
Akhlaaqda inay muhiim tahay nabigaa soo caddaynayo. Wuxuu yidhi: qofka aanan ka tegin beenta oo akhlaaqda xun ah, markhaati beenaalaha oo akhlaaqda xun, hadalka xun oo aflagaadada iyo afxumada iyo dhammaanteed oo akhlaaq xumo wada ah, waxaasoo dhan akhlaaq xumo soo maaha, cidda aanan iska dhaafin markii Ramadaankii la jooga, laakiin badarka iyo biyaha iska dhaafa, oon raashin aanan cunin, biyo aanan cabin, xaaskii aanan u tegin, waxyaabaha soonkii jebinayo qaar ka mida sheekh hadda uu noo tiriyey ka fogaada, laakiin kuwa macnawiga oo akhlaaq xumadu ay ugu horrayso aanan ka fogaan, oo beenta sheega, oo markhaati beenta fura, oo afxumada la yimaada, falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Waxdana Ilaahay kama leh cunnada iyo biyaha inuu iska dhaafo qofkaas. Maxaa meeshaas ka fahmaynaa? Ujeeddada soonka waxayba tahay laylin akhlaaqdeenna la laylinayo oo la rabo in aan wax badan ka beddelno, oo afxumadii fara badnayd aan bixinno oon joojinno, oo markhaati beenaalihii aan joojinno, xantii aan joojinno, iskudirkii aan joojinno, beentii aan joojinno, akhlaaqda xumeed oo dhan aan dhaafno, akhlaaqda wanaagsanna aan la imaanno. Xigmadda soonkii loo keenay waayo. Cidda aanan sidaas yeelinna in ay cunnadii iyo biyaha iska dhaafto, waxdana Ilaahay kama laha, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Meesha markaa maxaan ka fahmnay? Dantii ugu weyneedba inay tahay akhlaaqda in la toosiyo, maaho? Xadiiskaas sidaasaa laga fahmaa. Danta ugu weynoo soonkii loo jideeyey waxay tahayba laylin akhlaaqdaasi in la layliyo. Isla xadiisulqudsigii waxaa waaye: faidaa kaana sawmu axadikum, yowmu sawmi axadikum, maalinka soonkaagii la joogo oo aad soonkii Ilaahay ku gaarsiiyo soomaysid, falaa yarfud walaa yaskhab, yuu afxumaynin, yuusan qaylinin, yuu aadaab xumo iyo akhlaaq xumo la imaanin, oo nabigu yidhi. Qaylo iyo dagaal iyo buuq iyo afxumo yuusan la imaanin maalinka qofkaas soonkiisii la gaaro. Haddee bini aadan ummaddii ku dhex nool waaye, haddii asagii uu dadaalay, waxaa imaan karta in asagii lasoo weeraro, maaho? Jawaab celinta laftirkeeduna marka inay xakamaysnaato daraaddeed waxaa la yidhi: fain shaatamahu axadun aw qaatalahu, fii riwaayatin aw saabahu, haddii qof la caytamo ama la dagaalamo, falyaqul inii imru'un saa'imun, ha yidhaahdo anigu qof soomanaan ahay, waxyaabahana ma ii habboona, niyuhu iga leexo oo iga daa dagaalkii waxaad waddo, aniga afxumo iyo dagaal waan ka soomanahay. Maadaama aan ka soomay, war adiguna soonkaaga ilaasho, aniga adigu inaan soon la'aan isku naqanno ha naga dhigin. Meeshaa waxaa arkaysaa marka soomkii in uu lagama maarmaan u tahay in akhlaaqdii la ilaaliyo oo dhaqankii xumaa laga tago, dhaqanka wanaagsanna la qaato. Waxyaabaha kale oo uu noo faa'iideynayo waxaa ka mid a oo dugsi inuu yahay na tusinaya, soomka waxaa lagu tababartaa oo nafta lagu layliyaa oo lagu tababaraa sabarka, oo ka mida akhlaaqda kuwa ugu wanaagsan. Sabarka iyo dulqaadka, qofku inuu sabar badan yahay, adkaysi leeyahay, dulqaad badan yahay. Waaba bishii sabarkaa la yidhahdaa bishan soomkaa. Sabarkaa lagu bartaa soomka. See loogu bartaa? Sabarku waa saddex nooc: sabrun cala aldaacati, wa sabrun cala almacsiyati, wa sabrun cala aqdaar illaah. Sabarka meeqa waaye? Saddex qayb. Mid waxaa waaye sabrun cala adaaca, inaad ku sabarto wanaagga samayntiisa. Naftu xumaantay dadka fartaa, naftu badanaa waxay fartaa xumaanta, sidaa daraaddeed wanaagga uma firfircoona inteeda badan, in qofku uu ku dirqiyo ku layliyo ma ahan. Waa arkaysaaho salaadii subax usoo kiciddeedii nafta ma wada jecla, sariirta iyo hurdaday sii jeceshahay.
Maaho qofku inuu marka inta adkaysi sameeyo, go'aan qaato, uu soo dhaqaajiyo, sabaray u baahan tahay. Sidoo kale khayraadkoo dhan naftu badanaa laylin badanay u baahan tahay, uma dul qaadan karto. Masaajidkoo lagu nagaado naftu waxay u baahan tahay laylin in la tusiyo. Waxay iska yara jeceshahay xoogaa gurigii iyo bannaanka iyo fadhi kudiriraday iska jeceshahay. In masjidkii la fadhiyo ama qur-aan la akhriyo ama wacdi la dhegaysto ama cilmi la faa'iidaysto, naftu waxay u baahan tahay in lagu dirqiyo. Sabrun cala daaca waay, soo maa? Qur-aanka akhrintiisii waa arkay hurda meeshay jirtay iska imaanay. Hadday rabto qur-aanka markaa kitaabka soo qabato, jus intaadan gaadhinba waa caajisay, mobeylaa soo dhacaya, qofaa ku mashquulinaya, mashquulaaba gelaya isla markii. Naftu macnaha khayrkaasi waxay u baahan tahay in lagu dirqiyo, lagu layliyo, ma aho laqabsiyay ka rabtaa. Sabrun cala daaca marka soomkaa lagu bartaa, soomka ayaa lagu bartaa.